Kulan wanaagsan. Wararka maanta ee Fagaare Production waxaa ugu waaweyn faahfaahino kala duwan oo laga helayo qarax maanta ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Kulankii maanta magaalada Muqdisho uga furmi lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa baaqday. Haddaba maxaa keenay inuu baaqdo shirkaasi? Xogo dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Ciidan iyo gaadiid gaashaaman ayaa lagu kordhiyey baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya kadib qaraxii shalay ka dhacay agagaarka madaxtooyada. Maraykankana wuxuu diyaarinayaa ciidamo Soomaali ah oo hubaysan, iyadoona la ogaaday ujeeddada ay ka leeyihiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Fagaare Production. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. U diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso, wuxuuna ka dhacay maqaayad ku taalla bartamaha magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxaasi ku dhintay ugu yaraan laba qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen ku dhowaad shan kale, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in xilliga uu dhacayay qaraxa ay maqaayadda ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Ceelwaaq, kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Ceelwaaq oo ku aadan qaraxaasi maanta ka dhacay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana goobta ka socda dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada ammaanka. Muddooyinkii la soo dhaafay waxaa sii kordhayey qaraxyada nooca miinada ah ee ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Kulankii maanta magaalada Muqdisho uga furmi lahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ayaa dib u dhacay, iyadoo maanta oo Khamiisa lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in dib u dhac uu ku yimid shirkii loo ballansanaa. Wararku waxa ay sheegayaan in ay jiraan sababo dhowr ah oo keenaya in shirkaasi uu dib u dhaco, waxaana la sheegay in weli ay taagan yihiin khilaafyadii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Weli waxaa socda shirar goonigooni ah oo lasugu soo dhoweynayo dowladda dhexe iyo labada maamul goboleed. Waxaa sidoo kale dib u dhacay kulan casho ahaa oo xalay ay ku ballansanaayeen mas-uuliyiinta, lamana shaacin sababta ka dambaysay in madaxdu ay ka baaqsadaan munaasabadda cashada ah ee lagu ballansanaa. Waxaana weli socda shirar goonigooni ay leeyihiin mas-uuliyiinta dhinacyada isugu yimid magaalada Muqdisho ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda. Markana ciidamo iyo gaadiid gaashaaman ayaa lagu soo kordhiyey baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo toddobaad gudihiisa laba qarax oo mid ismiidaamin uu yahay iyo mid kale oo miino jawaan lagu soo qariyey uu ka dhacay xeendaabka laga ilaaliyo madaxtooyada. Marka laga soo tago madaxtooyada oo hooy u ah madaxweynaha, labada guddoomiye ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka, sida caadiga ah hadda waxaa weeliya oo degan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo marti ku ah magaalada Muqdisho. Waxaa sii dheer madaxweynayaashii shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ciidamada baraha kontarool ku sugan oo la kordhiyey lana dhigay gaadiidka gaashaaman ayaa haddana waxaa jira in dadka lugeynaya ee isticmaalaya waddooyinka madaxtooyada horumare la weydiinayo cadeymo ama ID iyo halka ay u socdaan. Dad badan oo qaarkood hooy u ah xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhib ku qaba marka ay wax dhacaan amarada degdega ah ee la soo saaro ee ugu horayso in shacabka loo diido inay maraan waddooyinka madaxtooyada ku hormara iyo inay hooygooda galaan marka ay wax dhacaan oo ID la weydiinayo. Ruux isu soo miidaamiyey ayaa shalay gelinkii dambe isku qarxiyey maqaaxi lagu magacaabo Blue Sky oo ku taalla bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada, waxaana halkaasi ku dhintay laba sarkaal oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada iyo laba qof oo shacab ah oo labadoodaba ahaa caseeyaal. Meydadka laba wiil oo walaalo ahaa kuna shaqaysan jiray baalashlinimo ama caseeye ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib markii ay ku geeriyoodeen qaraxii shalay ka dhacay maqaayadda Blue Sky oo aad ugu dhow taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho. Labadan wiil ee walaalaha ah ee ku shaqaysan jiray baalashlinimo ama caseeye ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Cali Macalin Cabdiraxmaan oo ah aabbaha dhalay labadan wiil ayaa sharaxaya sida uu ku soo gaaray geerida labadan wiil ee uu dhalay.
Alxamdulilah, qaraxii shalay ou dhacay 11 saac i bar meelahaasaa umaleeha. Anna xaafadan joogay, ayagana baalashley ahaayeen. Markaan oo guriga iska joogaa, wiil walaalka ee isoo ay unug meesha joogi intii u yimidi ou dhahay, "Cabdinaasir meeshaasaw jiifaa, dhiigow ka socday, in noolyahay iyo in dhintay ma aqaan, bal saasaa jaartaa," liigu yidhi. Ka baadi Ilmihii yaan raadiyey, maasha Allah, alxamdulilah, miidadkoodaan soo qaaday. May weligooda isla socon jaraan, laba da'ood iska higduwaay, 13 jir ilaa 12 jir ay kala yihiin.
Maraykanka ayaa diyaarinaya ciidamo Soomaali ah oo hubaysan, iyadoona la ogaaday ujeeddada ka dambaysa. Wargeyska caanka ah ee African Intelligence oo wax ka qora arrimaha sirdoonka ayaa warbixin xasaasi ah ka qoray qorshe ay dowladda Maraykanka ka damacsan tahay Soomaaliya si ay isugu ballaariso. Warbixinta wargeyska oo ciwaan looga dhigay "Washington waxa ay diyaarinaysaa ciidamo Soomaali ah oo sanka ka gala Turkiga" ayaa waxaa lagu sheegay in haatan Maraykanku uu diyaarinayo ciidamo Soomaali ah oo hubaysan, kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale warbixinta ayaa sheegaysa in ujeeddada uu Maraykanka arrintan ka leeyahay ay tahay inuu hoos u dhigo saameynta dowladda Turkiga ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa u tababaran ee loo yaqaano kumaandooska Danab. African Intelligence ayaa sidoo kale warbixinta ku sheegtay in xukuumadda Washington ay haatan qorsheynayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejiso ku dhowaad 100 gaadiid fudfudud ah iyo kuwa loo adeegsado dagaalka. Arrintan ayaa la rumaysan yahay inay dhaqaalo ku bixinayaan waddamo Carbeed oo si weyn uga soo horjeeda saameynta Turkiga iyo Qatar ee qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Maraykanka ayaa dowladda Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo dagaalka Al-Shabaab, waxaana ciidamo kooban ay ka joogaan gudaha dalka, halka Turkiga uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, isaga oona saldhig ballaaran oo lagu tababaro ciidamada xoogga dalka ku leh magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan albaabada u xiran yahay hadda kula leh garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde wafdi Maraykan ah oo uu hogaaminayo safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Donald Yamamoto. Madaxweyne Deni ayaa waxaa kulanka ku weeliyay qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada iyo saraakiil ciidan. Sida aan wararka ku helayno, wafdigan ayaa ka socda wasaaradda difaaca Maraykanka iyo taliska ciidamada Maraykanka Africom. Inkastoo si dhab ah loo ogeen waxyaabaha ay ka wada hadlayaan wafdiga Maraykanka iyo madaxweyne Deni, ayaa haddana dhanka kale xog hoose oo aan helayno sheegayaan in arrimaha laga wada hadlayo ay qayb ka yihiin amniga iyo doorashooyinka, iyadoo muddooyinkan Maraykanku uu walaac ka muujinayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulanka wafdigan ay daba socoto kulan kale oo shalay garoonka Aadan Cadde ka dhacay oo ay yeesheen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga Maraykanka ka socda iyo taliska ciidamada Maraykanka ee Africom. Shirkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa jabi adag abuuray, iyadoona uu khilaaf ka dhex curtay madaxda maamul goboleedyada dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inay wadaan qorshe lagu soo dhisayo xukuumad cusub. Walow dalabkan uu diray madaxweyne Qoorqoor, ayaa haddana madaxweynaha kadib riditaankii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ee maalgelisay inuu ku guulaysto kursigan uu hadda ku fadhiyo, wuxuu magaalada Muqdisho u yimid sidii uu xilka ra'iisul wasaaraha xiga u heli lahayd beeshiisa. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa si cad u maagay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona ku eedeeyey inay ka qaybgalka shirkii Dhuusamareeb 3 u diideen inaysan jirin xukuumad rasmi ah, haddana ay xaadireen shirkii magaalada Muqdisho iyadoo aan weli xal loo helin caqabadaasi. Isagoo sii hadlayey, madaxweyne Qoorqoor ayaa tallaabadaasi ku qeexay qorshe xumo, wuxuuna ugu baaqay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay la yimaadaan qorshe wanaagsan sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu si adag u difaacay cilaaqaadka wanaagsan uu la leeyahay ee kala dhexeeya dowladda federaalka. "Waan ku faanayaa haddiiba nala lahayn, way kala fog yihiin dowladdeenna, ilayn ma lihin dowlad aan iyada ahayn."
Samareeb 3 waxaa ka soo baxay guul Soomaali ku naallootay, wax walba oo la jahwareerinayana ku hareen. Haddana sidaan hore u sheegnay aan u soconno dhammaystirkeeda iyo dhegaysigeeda, in aan dhegaysanno walaalihii ka maqnaa. Gadaal ugu noqon mayo, yaa qabtay iyo dhihi mayo, saaxiibkayaa ka hadlay. Ma raba inaan aniga meel ka taabto taas. Waxaan rabaa kaliya inaan idhaahdo, innaga waxaana la yidhahdaa dowladdeedu waa shaqayn dhow la leeyahay. Waa ku faanaynaa inaan Soomaali wada shaqayn wada leedahay. Ma dhahayno dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdan qayb ka nahay, cid naga lehina ma jirto. Ma dhahayno dowladdan ka fognahay, annaga kuma faanayno. Waxaan ku faanaynaa cid walba inaan u dhownahay, isna fahamsannahay.
Guud ahaan waanagayntaa warkii galab aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.